Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo aynu caawa hawada dib isugu soo noqonay ilaa iyo Ramadaantii intii aynu ku jirnay toddobaadkii hore. Dee dabcan Ramadaantii iyo ducadii iyo shuwaalkii iyo waxaasaanu ku mashquulsanayn oo aanan soo gelin, balse caawa ayaa barnaamijkii si toosa u bilaabmay intii bishii barakeysnayd ee Ramadaan aynu kasoo noqonay. Mar kale waxaan leeyahay kulan wanaagsan, meel kastaa dunida ka joogtaana waan islaamayna, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay barnaamijka caawa dee dabcan inagoo bil kala weliba bil iyo bar kala maqnayn oo intaasoo dhan oo barnaamijkii su-aalaha intaas aydaan daawan, heesihii aydaan daawan, barnaamijkii aydaan daawan, salaamihiinii iyo tahniyadihiinii aydan dabcan halkan ka dhiiban, caawa ayaanu dib idinku bilownay oo barnaamij xiisale dabcan ayaan halkan caawa idinka soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa marti caawa igu ah jilaa caano oo reer Muqdisho, Amran Xaaji Jimcaale, Amran Nakata. Amran, ay kusoo dhawo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN.
Waa ku dhawahay Eglan, aadaan u mahadsan tahay. RTN waxaan leeyahay hawo wanaagsan, kusoo noqod dambe oo xiiso leh bacdal Ramadaan. Adiga le wadankaaga su-aalaha.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Amran. Waxaan ku leeyahay soo dhawaa Amran. Dabcan waa jilaacaana, intii taqaanay way taqaanaa, intii dee aan aqoon caawo ayuunbay dabcan baran doontaa. Marka waxaan leeyahay Amranna soo dhawow. Daawadayaashii RTN aanu kala baadnay ee ayaamaha kala maqnayna waxaan leeyahay mar kale dabcan halkan aanu farxaddii iyo idinku haynaa iyo barnaamijyadaanu idinku talagalay iyo TV-ga RTN oo caawa dib idinku soo bilaabay barnaamijkii soo dhawow.
Waa dhawahay.
Caawa farxad bay tahay inaan halkan dee jilaa reer Muqdisho oo halkan aan ku kulanno.
Ana sidoo kaleeto sharaf ayay ii tahay walaasha Eglan Show in badan ay wareysatay fanaaniinta Soomaaliyeed, caawan in ay qaabishid, waanaad mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baan umahadsanahay Amran. Intaanan taariikhdeeda iyo aanan ugana bila'aan ina daawisiiyo riwaayadihii ay dabcan soo jishay ee kasoo jishay magaalada Muqdisho, riwaayad ka mid ah aynu daawano.
Riwaayadan hadda aan ku dhigay waxaa waaye Nairobi waaye.
Riwaayadan aan iminka aynu
Haa, Nairobi waaye.
Waa tahay, aynu daawano riwaayadaas.
Kufsane kufsatay maxaa kaa raaca la dhahaa.
Daha gadaashiisa sii galno. War diyaar waay, maanta waa kala tuuranaa gedaniyo. Ay haddaa soo wadaa hadda. War adi kal ilaab saaxiib, kal ilaabo, maanta u dubaynaa, ka cabsan. Haye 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 haye.
Xabiibi, haye.
Baby.
Yaa la hadlaysa? Telefoonaa la hadlaysa?
Ma wiila aabba aan kusoo dhaafaa jiro, wuxuu yiri meelaha carro yiri.
Miyaa?
Biisa caada.
Waaya hooyo la hadlaa isdhahay baabe aabbo waxaad la ilaa wiila ugu soo tagtay miyaa?
Soo socdaa.
Hey xabiibi, marka dharka iska soo bedelaa oo israacayna no.
Maxaa dharka iska soo bedelaysa? Aroos ma u socotaa adi? Aabbale u soconaa, maxaa arooska?
Hay saama kuu raacay.
Saan macaana ku tahay.
Hay soo baxay, warkaada jire.
Nairobi way.
Waa Soomaali wayna nuure, aad ba ii qanciisaye, tiimaheeda dhabarka daasan indhahayge soo jitee.
Yarta yarta waa Soomaale, mid lamida ma helay. Yarta yarta waa Soomaale, anna marna kama haray. Kollayaanay kaafisee kumba kala baxa yarta, kollayaanay qancisee, waa Soomaale.
Waa Soomaali, hala idoono daawadayde noqotee. Waa Soomaali, hala idoono dunidana ka bartee. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali.
Cimraha maanta buuc wadaa. Isku dhuuq miya, isku dhuuq.
Aba Cimraan ku taamantay.
Shidana la socotay.
Welcome, baby.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Aabaha kusoo kala aabba ku jira.
Ilaah noo caafiyo.
Soo gal, baby. Aabbaha ka jiifaa.
Ah, Allah ilaah caafiyo. Wuu haarayaa, wuu taahayaa.
Isku dahalaya, haa.
Baby, albaabka maxaa u xirtana?
Waxaan u xiray aabbaa pressure qabo, ciyaalka buuqooda diidanayno. Hadii kale waa soo kacay duqa, pressureka kasoo kacay, baby. Aabo.
Adeer. Adeer, see lagu haya hadda? Maxaa isku dareemay? Adeer.
Maya, adeer maahan.
Baby, kaale aawo Cimraan.
Aamus. Waxaa wax laga dambeeya marka hore ma leerkaan disanayna. Jifo, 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 us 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 doofaar, aamus.
Gudaha gudaha.
Allah Soomaaliya, alla kuwaan Soomaali maahan miyaa? Gabar mala dhalalin? Alla kuwaan gabar lama dhalin miyaa?
Halo, Ikraan.
Balaayaa ka dhacday. Naa waa maxay riwaayad cajiib aad dhigto? Waa kuri kufsi iyo dhiigag iyo adduunya dhacaysay.
Haa, dee waa laga kufsiga riwaayadda waxaa waaye gabdhaha Soomaalida lagu kufsanayan kaga hadlayo ayaa isdhaxaas baraarujin camal iga ahayd. Marka waxaa waaye kufsiga in la yareeyo.
Oo waxaad leedahay nin bayaa la shukaanso, dii la shukaansado dee intuu yidhahdo aabbahay kaale soo
Ani xataa nin weligay ma raacine. Ninkan wuxuu sameeyey aabbaa jirin oo yidhi. Haddana maxaa isla Nairobi waa meesha nabadaa ka jirta, ciyaal qoota qotaa iska jiraan, ma ogeyn aniga. Guriga markaa tagabo waxaa arkay adduunyo adeer iskaa dhahaa, adeerka waa aragteen sida ii yeelay.
Maasha Allah. Dabcan Amran riwaayado fara badan bay dhigtay. Waxaan rabaa bal Amran inaan taariikhdeeda koley dabcan dad badan baa yaqaanay, inta aan oqoon caawa chance u yeelashay. Waxaan rabaa inaan bal taariikhdaada oo kooban, Amranay, aynu bal dadka usoo horgudbino.
Haye, iweydiihe adi wariyihee.
Waaba ku weydiiyey, afkayga ma fahmaysidoo.
Taariikhdii kooban ii sheegay, maxaa kamid ah taariikhyaada igu badan yihiin? Adaa ku weydiinayo.
Taariikhda waxaan ku idhi xilliga fanka gashay iyo halkii aad kusoo malaa, waxa laga yaabaa in xoogaa lahjadeenu kala bedelan yihiin, aad ii fahmi weydey.
Waa laga yaabaa.
Waxaan ku idhi markaad fanka gashay aad riwaayadaha aad noqotay
Qofkii ugu markii ugu horreysa dhe.
Ha, markii kugu horreysay.
Oo maslaxa kortay saas ma tiraahdo waa yaab. Waxaa igu horreysay 2009 sideedii ayaa igu horreysay, bes sideedaadaan galay, waa xasuustaa. Aniga riwaayadda igu horreysay waxaa keenay Kutubey, riwaayad la dhahaayo oo aniga Ilka Case iyo Allah u naxariisto Marshaale iyo haa.
Ilaah u naxariisto Marshaale iyo-
Mada waa kaasaa raggii walaalihii ahaa, Allah u naxariisto, oo ay soo saaray meesha ay soo saaray fanka iigu horreeyey. Hadda waa kaasa riwaayadda iigu horreysay waaybo oo haya xataa Iglanay. Maxaa kale haya kugu dhiman?
Waxa ii dhiman taariikhda xilligii fanka magaaladeed ku dhalatay.
Ana waxaa ku dhagan dhashay magaalada Muqdisho ku dhashay.
Xaafadeed ku dhalatay?
Xaafadda waxaa ku dhashay Buulxubey, Buulbeesaani.
Bula Besaani.
Haa.
Amran, taariikhdii aad dhalatay magax ma xasuusataa?
Maxaa u xasuus waaya, maxaa jira, laakiin waa la weynaada miska dhaaftooda. Waayeel iyo maxaa la yidhi, waayeel iyo dhakhtar see wax arkaan uma sheegaan. Sanadkan inkastoo la necab yahay da'da, haddana makuu sheegaa intaa dhashay. Ma ku qanacsan tahay?
Maya, ma armin dhaafnaaba dee.
Habartaan waa is yaraysaa lidhaha dhowtiye ya 70 iyo waxaa dhashay sagaalkii.
Baad dhalatay shalay baad dhalatay waxa ku Ha, shalay baad dhalatay, Amran.
Shalay ah. Duqdaan waayeelka ahaa shalay ha igu sheegin oo tukutubay shan beriyaa ka yaraa ani ma lagu sheegin miyaa?
Abata kutubayso maaha islaantii yarayd ee Haye, ninka loo aroosay.
Oo halka ila ku heray. Haa, hadde taa hal sano hal shan bilood ka yara, 5 bilood.
Baad ka yara.
Waxaan lagu dacadeeyaa dumarka da'da waa necab yihiin.
Ilaahay u naxariisto. Waa necab yahay?
Haa, laakiin ragga beentooda waa taasaa la yaacaawo. Dumarka rag been waaye. Qaar waxaa jira isyareynaya, qaarkood waxaa arkay an iga weyn oo xataa ogoleen bo eed inuu dhaho nahay ama aabbahaa baa hona qabo, adeera dhehe ah hooyadaa maa qabo mase aabbahaa lash war da' waa la diiday intee loo socdaa he ii sheeg iglanay da'da ma jecesha egla lagu diiday.
Aniga Tee may, wallahi waaba su'aal adag waxaan ku yidhi waa tahay.
Haa. Waa kaasaa igla, waa kaasaa.
Aad baa umahadsantahay, Amrane.
Adaab Adaabka koo eh waxay da'da diidaa malaynaa.
Soo maaha, aniga waaba diiday.
Dibadda maa ka imaan doonta adi da maxaa u diiday?
Amrane, ma dadka dibadda ka yimaada dada neceb?
England. Saasaa la dhahay. Waxaa jira 15 hadda haddii leen laygu qaadayo, 16 sano, 17 sano la jiraaba. Laakiin ani taas ma yeelaa, ilmaa leeyahay. Ilmaheygi anaga isku da inaan noqonaan rabaa. Iyo aan da isku dhiibo haddii leen laygu wado saas leh. Islaantii laygu ogaay le ahay, nakataa nakataa leh waa waxay diidda waa diidda.
Magaca Nagataa muxuu ku baxay?
Waa kusoo xasuusi mahno namooda inaan kusoo xasuusi.
Waa i xasuusisay.
England.
Dee afkana iga yaryare iyo waxa weeye afka qaarar baanan garan luqa maxay tahay.
Maxaa jira, Ingiriis baan ku hadlooya ani.
May, waxaa ku hadlaysaa luqadii banaadirigii.
Luuqadeyga anaa badan yihiin, af Soomaali kasta ku hadlaa.
Imise lahjadood baad jeceshahay aa isku dayi kartaa?
Waxaan isku dayi karaa heer waqooyi oo Somaliland walaalaheena. Waxaan isku dayi karaa afka oo lahjadaha oo cido khaasa iska leh, laakiin markaan sheegaa la fahmayaa.
Bal waa yahay adiga oo bilmetel Ha.
Lahjadaha Soomaali ka mid ah. Aan horta waa kula hadlooya, ma fahantay? Igla show waa lagu dhahaa, laakiin shanta haddii ka qaado showgaada shaaca ka qaado, shanta qaar adduunka waa jiraa. Yaa mugahe igla show waa lagu yiraahee minaad TV caanka ahoo RTN waa laga yaqaanaa, shanta qaar adduunkana waa ku shaacdaan ku yiri, shaash kuma saarno mugahe, saas ula soco.
Taa waa gartay. Tii hore iyo tan maxay ku kala bedelan yihiin halkaas?
Wax yaray kala duwan yihiin.
Maya, waa isku mid miya mise laba noocood, laba lahjadood bay ahayd?
Laba lahjad oo isku dhow oo deriska eh. Haa, laba lahjad oo isku derisa waaye.
Haye.
Xamar iyo Xamardayaa la dhahaa marka.
Marka taas waa Xamar iyo Xamardaye.
Xamar iyo Xamardayaan kuula hadlay.
Haye.
Dee haddii aad keen kalena waa afkaada oo iminka kula hadlayaaye. Eegna caawan baa tahayo, caadaas baa maraysaaye. RTN sooma ahayn? Ciidda kii ciidda qosalkaaba ay ka xishood siiyey egla aamusu ani.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay Amraney.
Ya.
Waxaan ku uri marka aad inta riwaayadaha aad luuqado badan baad ku kala jijaamisha, taas uunbaad mid baad ku socotaa?
Ani horta reeto shanta qaarad Soomaali, shanta Soomaali ayaa u dhexeeya. Qabiil gooni ma ihi. Calankaas buluuga oo shanta ku taal xidigta ah wax ii ah iyo inta af Soomaali ku hadasho.
Waa run.
Ma fahanti?
Ha.
Hadda waa kaasaa lahjadaa rabnaa ku hadlaa, Soomaali baan ahay.
Maya, yacni riwaayadaha ma waxaad u isticmaashaa dhowr xabo mise taas uunbaad wadaa?
Waa isku dardaraa collection. Laakiin badanaa Banaadiriga ku hadlaa ani.
Aad Banaadiri baad ku hadashaa.
Haa. Marka waa ku dhex kor ma ahano he weligeed meel kale ma arkin.
Marka Xamar marka Xamar iyo Xamardayaad labadaas aad isku celcelisaa.
Lamadaasaa u dhexeeya ani, lamadaas.
Waa isku celcelisaa Xamar iyo Xamardaye.
Muga iyo beriga u dhexeeya. Ma fahamtay kaste?
Maxaa tiri?
Muga iyo beriga.
Mugga iyo beriga.
Haa.
Mugga iyo beriga waa tahay, haye.
Waa kaayaabi amaleha.
Waa iga yaabisay.
Maku fasiraa inkastoo Soomaali isku fasirin u baahneen. Ad waxaa hadda ku hadlayso waa kasaa, laakiin ad maxaa jira markii
Maya, si fiican baan ku garanaya, maya, si waadaxaan ku fahansanaya.
hoo Eglanay, hadda kahor waxaa kaa maqlaay, ma fahantay?
Hee.
Ina dhehayse waxaa aadaa meeshii magaceed Xamaraa aadaa. Maxay ahayd horta barnaamijkaa waday oo dhehayse adi iyo walaashii magaceed?
Xamar baan u imanaynaa dee oo Ha, imkaan u socdaaba Xamare.
Sagal may ahayd? Xamaraa u dhoofaa tirino ma dheheno?
Ha.
Hay, Xamar dibid ma ahanaye, wado kiila ma ahanaye.
Xamar iska dhiiba.
Markaas intee joogtaa dhehayse Xamaraa u dhoofaa intaa masa Hargeysa?
May, halkan aan jooga, Nairobi aan jooga.
Haa, markaas dibida u socotaa, markaas Xamar dibid waa haddii Nairobi joogtide.
Markaa dambi maleysa maha.
Malihid, waxaa maleeyahay inaan dhinacaas gobolada Soomaaliya joogtid.
Hee.
Haa. Markaas waa loo dhoofi karaa Xamar dibid waa markii hadda intu ka baxeeno unuka Xamar u socono dibid waaye.
Haha.
Haa. Warka isiiya, maxaa haysaa caawa?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan Amran oo waa jilaacaana dee dabcan luuqado badanna waaba anaba iga yaabsatee, inta daawanaysana dabcan way ka heli doonaan. Waxaan usoo noqon doonaa Amran. Bal toddobaadkan su-aalihii xiisaha la Amranay oo halkan aan barnaamijkii Eglan Show iyo RTN uu dhalinyarada su-aalihii uu soo bandhigay.
Sax.
Su-aasha ugu horeysa ayaan rabaa inaan horta halkan aan kusoo bandhigo. Dabcan su-aasha intaanan ka hor dhicin waxaan rabaa inaan daawanay daawasho wanaagsan.
Eglan, aad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Abshir Cali oo ku magac dheer Jecelow, oona ka tirsan kooxda Xidigaa Isli, ahna abwaanka kooxda Xidigaa Isli. Aad ugu faraxsanaa maantana inaan meeshan kuula kulmo. Waxyaabo badan oo hayaa, laakiin su-aalaha dib gadaal aan ugu dhiga doonaa. Marka qodobada ugu dorkaroon haddaa oo waxyaabaha oo bulshada fangeliya ama oo waxyaabo geliya, qodobada ugu dorkaroon haddaa mid iyo laba aan ii taabsiiyo waa: maqaayad ku taalla xaafadda Ceelasha Biyaha ayaa waxaa soo weeraray af calool ee gacan basal garabka ka dhaawacan ayaa waxaa la geeyey isbitaal Hurguf. Malkiilaha isbitaal Hurguf Mudane Digsi ayaa wax faahfaahin la siin. Beer weyn oo ku taalla xaafadda Burhaan State ayaa waxaa soo weeraray kooxa baranbara xaggaas ka qaateen qalabkii beerta ku yaareen. Akhbaaraadka caalamka, idaacadda beenta bugtii bacaadka.
Heeniyahadan waxaa ka mid ah ciidamada kumaandooska u kaca mudane Dooli ayaa qarax miino u dhigay kooxa dable ee lagu magacaabo Yaanyuro. Taliya mudane Caga Sulub ee Yaanyuraha ayaa faahfaahin dheeraadana siin warka aad kala socoteen idaacadda beenta bugta iyo bacaadka halkaas naga hay England.
Marka idaacaddan beenta iyo bugta waxay ka shaqaysaa?
Wallah waa laamaha hawada dheerdheer oo isku socdo, meel walba iska galaan.
Waa tahay, su-aalahan dabcan raba aad baa u mahadsan tahay warka aad akhbaaraha aad noo kala goysay. Su-aalahan raba, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Maxaad dhahday, subaxdee?
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aad aragtaa, aad aragtaaba hal mar baan arkay, hal mar la arkaaba.
Marka halka mar maxaad aragtaa?
Halku mar anoo soo kaca la arkaaba.
Axmedow, kusoo dhow barnaamijka Eglan Show ee RTN ee su-aalaha.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay Eglan Show.
Su-aashan rabaa inaan horu gallo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Imsa jeer waxaa dhahda, kusoo celi.
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aragtaa subaxda see u arki? Maba arki karti subaxa. Subax see loo arkaa? Su-aasha su-aal waalan waa su-aal oo waxaa waa maskaxiyan, laakiin imse jeeraa aragtaa subaxdii, su-aal oo ma aragtay oo aad qaayo leh ma ahan, oo maarata su-aal direct ah ma ahan oo maarata laga jawaabi karo, waayo Adko laakiin.
Kuwa adag tahay miya adiga dabcan mise? Dee waayahay, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subax maba la arki kara soo mahan? Dee hal mar le la arkaa, laakiin hal maray soo baxaysaa qoraxda, hal maray dhacaysaa. Saas waay.
Daahir Xasan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aan kula kulanay xaafadda Islii ee dabcan su-aalaha barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN ka qayb qaadan doona. Su-aashaan rabaa inaynu hore u gallo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Hal mar aan arkaa, waa markaas soo kaco, waa kaa.
Markaas soo kaci maxaad aragtaa?
Waxyaalo badan aan la sheegi karin. Maxaa ka mid ah markaan soo kaco subax subax waxaan soo kaca anoo iska xanaaqsan, subaxna anoo iska faraxsan. Midda kale aan sheegayo waxay tahay, maxaa lahaa, halkaas marna wax arkaa bis, wax kale ma hayo. Haa, marka soo kaco indhaha kala qaadaa, wax lee arkaa bis. Haa, qolkaa ku jira meesha bis arkaa.
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Ah?
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aan arkaya subaxdii lafteeda, subaxdii hal mar baan arkaa. Hurdada maan soo kaco inay subax ka arkaa, wax kale ma arko.
Cabdiyo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii intaan soo jeedaba waxbaan arkaa, indhaha aan kalaayo ilaa aan soo jeeda, indhaha aan saas idhahdaba waxbaan.
Laakiin su-aashu waa subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii aniga hurdada aan ka tooso waxbaan u jeedaa subaxdii, sida ay ila tahay aniga su-aasha aad ii weydiisay. Ilaa subaxdii markaan soo tooso up to now waxbaan arkayay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay, waa isku dayday. Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii baa dee laba jeer baan arkaa.
Labada jeer maxaad aragtaa?
Waxaan arkaa markaan soo baxo oo guriga ka soo baxo iyo markaan tukado masaajid ka baxo, labadaa jeer baan arkaa subaxba.
Mahadsan tahay, waa isku dayday, waxaad ka fiican tahay qofka isku dayay waaye. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha haddii ay dhallinyaradu ka jawaabi waayaanna annagaa ka jawaabi doona dabcan. Abkow, subaxdii imisa jeer baad aragtaa?
Subaxii waxaan arkaa markaan soo kaco, subax walba arkaa. Subaxii subax walba subaxdii waa arkaa.
Markaad ku aragtaa?
Markaan soo kaco indhaha kala qaadaan arkaa.
Markaad ku aragtaa?
Gurigay dhexdiisa. Sax maaha? Saas leewa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan. Cabdiwahaabow, subaxii imsa jeer baad aragtaa?
Ma kacda marad imshikan ma kacda marad.
Maya, subaxdii imsa jeer baad aragtaa baan ku yidhi.
Wallaahi wax badan baa arkaa subaxdii. Waxaa ka mid dad oo u socdo masaajidka u socdo tiro badan, fara badan, iyo dad badan oo shaqo u socdo malaha. Marba qof walba sidaa u arkaa, laakiin waxyaabaha toos u arko u badan waxaa ka mid dadka oo masaajidka oo cibaadaysanayo salaada subax u badan u socdo.
Aad baa u mahadsantahay, waa isku dayday, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Raxmay, subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Maxaan arkaa? Qoraxda.
Su-aasha waxay tahay, subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Many times aan wax arkaa, unaccountable as my belief. Intaa wax arko, adi xitaa waa ku arkaa because waa ku taageeraa. Qoraxda arkaa, familkayga arkaa, guriga itamiska uu ka kooban yahay arkaa, so.
Marka su-aashaan saasay kula tahay, markaa su-aashaan ku weydiiyey.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa yaa haa, barnaamijka markaan dhameeyo.
Ma sugi kari, meela u socdaa hadda. Kayga kaaga qaadanaysa.
Bal waaye, naga qaad waayahe. Gabadhii su-aasha waxaa weydiiyey, anayba shaqo kale ay gelisay. Bal waaye, inoo dhaqso. Haa. Thank you, xabiibti. Ha, thank you, xabiibti. Subaxdii imse jeer aragtaa?
Horta subaxii midka morningka hore miyaa mise subaxii hore? Subaxa waa markaa soo kacdo, horta wax waa arkaysaa, waa masti. Marka subax hal mar unbaa arki kartaa, markaa un indhaha kala qaado oo soo baxdo unbaa arki kartaa, sooma markaas unbaa arkaa.
Maasha Allah, saasay kula tahay ra'yigaaga. Subaxdii imse jeer aragtaa?
Hal maraan arkaa, qorraxda soo baxdaan arkaa.
Waa tahay, waa isku dayday, maasha Allah, baa mahadsan. Intaana ka jawaabiya iyar iyar, subaxdii imse jeer aragtaa?
Laba mar baan waxaan arkaa. Marka koowaad waxaan arkaa xaaska isoo hoos jiifta kow markaan ka soo hoos kaca, marka labaadna carruurteedaan arkaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa tahay.
Su'aalahan oo kale aan weydiis laga daylay haddaad taqaan.
Subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Markuu waaga baryaan arkaa oo anugu soo kocon salaadda aan dukanayo, mar kale ma arko. Hurdada markaan ka soo toosaan arkaa.
Markaan baad aragtaa.
Markaas un baan arkaa.
Waa isku dayda, waa mahadsan tahay. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada barnaamijka toddobaadka kasoo qayb galay ee toddobaad walba RTN kasoo qayb gala. Dabcan waa daawanaysay, Amranay?
Waa daawanaya, waa arkay be.
Ma arkaysay?
Haa, si fiican waa arkay.
Su-aashaan rabaa inaan kuwan ka jawaabayna dabcan oo stuudiyahan kaga jawaabayna dee hataa adiguba ka jawaabin.
Sax.
Adigu waxaan ku uri, bal su-aashii baan ka daba tegaynaa, subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Meeqa jeer arkaa ma ay tiri?
Haa.
Adi meeqa jeer aragtaa? Haddaa aragta caadi waaye, maxaa subax waa la arkaaye.
Marka adiga subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Aniga subaxda imise jeer aragtaa? Imise maxaa marka imise meeqa mar miyaa?
Haa, meeqa mar yacni imse.
Haa, subaxda waxaa arkaa intaa noola horta subax lay arkaayo ko. Subax kastana waa arkaaba, subax kastana oo intaa noolahana waa arkaa insha Allah.
Waa dib aa u arkaysaa. Waa taa, aad bay u mahadsan yihiin ee dabcan dhalinyarada barnaamijka ka qayb gala ee toddobaad walba su-aal ayaanu dabcan usoo agdhignaa. Haddaba Amranay, su-aashan toddobaadkan aanu soo dhignay ee subaxdii imse jeer baad aragtaa weeye su-aasha, waa subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Subaxda naftirkeeda maa la arkaa?
Koley adigana
mase dan kala ka leedahay?
Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabno, su-aasha toddobaadkan TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aanu usoo dhignay waxay tahay subaxdii imse jeer baad aragtaa? Dhalinyaradii weyn maa arako, wax kale aan arkay, guriga dhexdiisaan ku arkay, qof sheegay su-aashii ma jirto. Dabcan su-aalahan oo kalena waa su-aalaha lagu bixiyo abaalmarinta.
Ani saas, ani waxaa iska leeyahay saasa u arkaaba maalintaa nooshaa subax waa arkay.
Marka Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay su-aashu xawayaanka la idhahda jeerta. Xawayaan la idhahda jeer mataqaanaa?
Jeer waa ka sahaa mid weynta waay oo xataa toos ma loogu ordo mogta, luuqaa loo galaa markii ordays mogta. Horta taasaa maqlay abootadee ii sheegtay.
Xawayaanka la idhahdo jeerta, subaxdii markaad soo toostid, xawayaanka la idhahdo jeerta imse jeer baad aragtaa? Adiga afkaaga markaan kuu raacana, meeqa jeer baad jeer soconaysa oo xawayaan aragtaa weeye jawaabtu.
Anaa
Marka waxa weeyaan waa imse jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa?
Mid maku weydiiyaa? Aad meesha xawayaanka nagu xalaalaya maad joogta? Aniga weligay xawayaan iyo bahal maba arkin, bayar xamara iska namo.
Laakiin Jeerta waa arkay.
Adiga aragta jeerta? Adiga meeqa mar aragtay jeerta?
Waan arkay, dhegeyso. Su-aashu waxay tahay marka lagu yidhaha subaxdii imse jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa, subaxdii markaad soo kacdid imse jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa, su-aashaad waxay tahay ilaa jeer waddo maraysa ma aragtid mugtahay. Su-aashaad waxay tahay mee wallahi jeer ma arko, hawayaanka leera jeerta ma arko.
Imise jeer iyo jeerta kala saar. Ani waxaan u qaatay meeqa maraa aragtaa.
May waxa
Subaxdii meeqa maraa aragtaa marka qoraxda soo baxdo?
Ani saasaa u qaatay marka qoraxdu intaa noolaa waa arkaa.
Adigu Subax ma taqaanaa?
Subaxdii maxaa u kasi waaya? Aroortii soo maaha?
Okay, meeqa ma taqaanaa?
Meeqa maxaa u kasi waaye?
Meeqa waa maxay?
Meeqa waa imisa waaye?
Imse soo maaha?
Haa.
Okay, haddaba haddaan kugu idhaahdo, maxay haytoy, markaad aroortii soo kacdid inantaada yar meeqa jeer baad aragtaa, macnaheedu maxay tahay?
Ee meeqa maraa aragtaa waaye? No, taas baa cadkaas.
Dee waa meeqa mar baad aragtaa, jeer soconaysa meeqa mar?
Ee jeer Naftirka weligaa jeer ma arkin ba adi, maxaa jarab kale ay gelisaba jeer, maxaa aadan jeer inta ku aragta adi mala jiri jirta adi jeer?
Waa tahay.
Adi meeqa maraa aragtaa subaxiya maleeyahay akhwaantay waa igu gaada marka.
Waa lagu gaaday.
Haa,
Dhalinyarada dabcan waxaan leeyahay ka qayb galay RTN ee toddobaad walba su-aal baanu soo dhignaa. Su-aalahana waa farbadin caawa dabcan weliba Waxaan us rabaa inaan usoo noqdo oo su-aala weydiiyo dabcan Amran ama Nakata oo halkan marti iigu ah oo riwaayado badan soo dhigtay.
Diyaar.
Amran, riwaayadaha intaad dhigaysay, riwaayadahee kugu adkaa ama riwaayadee kugu yaabka badnayd?
Ani horta riwaayadda iigu yaabka badneed waxay ahayd Mixnad iyo Masaar Jecel. Riwaayadayga riwaayadaha u jeclaha waaye. Ajakis Cabdi Maruudi Dheer Ajakis isla dhigeen actarkayga qaaliga ah, marna walaalkay ah, marna aqwaankay ah. Aqwaankay waa kastano.
Ha, aqoonkaa waa kasay.
Marka hee taasaa ugu fiican riwaayadaha aan dhiganaya, taasaa ugu jeclahay iyo midda qoraga.
Ayaad ugu jecel. Waxaad maqashay maxaad Amran ugu jeceshahay?
Waxaa maqla waxaa ugu jeclahay warsan kheyr leh, Soomaaliya oo nabad eh.
Maxaad ugu neceb tahay?
Waxaa ugu necbaha beenta.
Beentaad ugu neceb tahay? Adigu imse jeer baad been sheegtay weligaa?
Maneenada, haa. Been horta addoona anana waa sheegayna, laakiin saa'idka ma fiicno. Anigu dadka been ma u sheego badanaa.
Xoogaa baad sheegtaa, ma aad uma badna?
Ma u badna, kaftan inaa ku sheego waa laga yaaba, laakiin inaa kula balama waqtiga kula hadda maanta balanteena ma oofino. Balanta balanta waa shay qaaliya.
Waa Aad baa umahadsan tahay. Kole barnaamijka caawa wuu xiise badan yahay, wuu qaybo badan yahay. Su-aalo kale inoo soo socda, Amra riwaayadaheedi inoo soo socda, heesiheeniba inoo soo socda, balse waxaan rabaa su-aasha labaad ee dabcan toddobaadkan barnaamijka aanu kaga qayb qaadanay mar kale inaan bal iyadana daawasho wanaagsan. Xasanow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay wax labo tilmaantay, labana soo qaaday oo mid kale kaga xoog badnaado ka qaatay.
Abbaay, su-aashaa ma garanaya aniga, intaasaan ooga baxaya.
Su-aashu waxay tahay wax labo soo qaaday ee labana tilmaantay, hal mid baa afartii oo taagan kaga guulaystay oo ka qaatay.
Ay, waxaa waaye afartan isla joogno oo kala gaariga la saar, gaariga oo kala qaaday. Laba qof waxay wada gaariga la saar, gaarigaana qaaday. Intaas oo asaa ugu guulaystay soo.
Waa isku dayday laakiin ma xisaabin. Haye macaanta, soo istaag. Bar ka durka, ka durka, ka durka. Soo istaag macaanta. Maanta dhan xaggeed iga jirtay? Soo istaag. Xabiibtii, ku soo dhawo barnaamijka RTN ee su'aalaha iyo barnaamijka England Show. Magacaaga?
Magacayga Safiya Salaad.
Safiyay, waxay labo tilmaantay, labana soo qaaday, mid meesha taagnaabaa wixiiba kaga guulaystay oo kala cararay. Su-aashaa isku day maskaxaana.
Laba soo qaaday.
Labaa tilmaantay, labaa tilmaan, labana way soo qaaday, mid baaba wixii afartiiba ka qaatay.
Macnihii tuug miyay u eg tahay? Ma sheegi karo taa iyada ah. Tuug inay tahay dabcan ay u eg tahay, waa kaasaa.
Tuug baad u malaynaysaa ku qiyaastay. May, waan ku weydiinaya, soo istaag walaalo. Wax laba tilmaamay, labana soo qaaday, mid meesha taagnaabaa kala cararay.
Laba meesha taagan, laba taagan meesha, labana waa kala carar soo maaha? Laba meesha taagan.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, yaa isku dayay dee? Waa loo xog sheegtay macnaha.
Waa islaan.
Ya?
Waa islaan.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay, waa isku dayday. Wax laba tilmaantay, labana waa soo qaaday, mid kaliya ka qaato ay kala hadhi kari waayeen.
Waa hoos, waa hooska u malaynaya. Lacag labadii waa hoos, labada ruuxaas imaatay, labana way tagtay, mid ka tegay waa hooskii isagaa tegay, labadaas soo hartay. Marka waa waray way adkaatay, way iga adkaatay. Laba ruux bay ahaayeen, labadii iyo hooskoodii waa afar soo maho? Labaa tagtay, hooskii ruuxaas la tageen, ruuxii hooskii waa soo haray.
Haa, marka waa qofka iyo hadhkiisa macnaha. Haa, waa isku dayday, maasha Allah. Haye.
Mahay miya?
Yaa kale?
Na fahansiiy su-aasha marka hore, si fiican noo fahansiiy.
Ku fahansiiyey. Labaa tilmaantay, labaa tilmaantay.
Labaa tilmaantay.
Haa.
Hay, way tilmaantay.
Haa, labana way soo qaaday.
Labana way soo qaaday.
Mid meesha tagnaa intuu kala booday Bay kala hari kari waa inuu uga xoog weynaaday macnaha.
Labaa tilmaantay, laba way soo qaadatay, labana mid haa, sax wey. Labaa tilmaantay horta, labaa tilmaantay waxay tahay mataqaanaa sigbal ma anaa sheegay su-aasha waa easy. Wax yar suga, wax yar qaylada daaya. Labaa tilmaantay horta, waxaa tilmaamay indhahaydaa tilmaamay marka hore oo indhaha ku arka soo maa wixii fasta hore. Maxaa soo qaaday? Laba gacmood, labadayda gacmood baa soo qaaday. Yaa la carara tiri? Maxaa soo haray? Ugu celiya, labaa tilmaantay soo ma?
Waa saxe, ka socodde, ka jawaab, dad bayna sugayeen.
Haa, waxaa soo haray hal xabaa qaatay soo ma? Dee hay, anigii baa qaato, aniga ka qudha oo keligay afkii ha anaa qaatay.
Adigo meesha taagan?
Ha.
Adigu indhahadeeda adigu soo kuguma yaalaan?
Dee aniga ugu yaalla aniga labaa aragtay.
Waa isla adigii unbay noo sharaxayeen.
Ha de ha, saas aniga qaatay uun sooma wixii.
Waa dee mahadsan tahay. Waar hay, adigu baa isu kay sharaxay dee iminka. Haye, ka jawaab.
Waxa waaye labadaada indhooda wax arkeen, labadaada gacmoodaa ku qaadatay, kadibna labada lugoodaa kula carartay. Labadaada indhoodaa wax arkeen, labadaada gacmoodaa aad ku qaadatay, kadibna lugahaadaad kula carartay.
Ha, luguhu de waa laba lugoode, hal wax weeye wax laga hadlaya.
Hal wax miya?
Laba gacmoodna waa laba, hadda afar baad noo sheegtay, lix baad noo maraysaa.
Haa, okay. Meeqaa marka su-aashii? Su-aasha maan fahmin ba, igu soo celi.
Su-aashu waxay tahay laban way tilmaantay, laban way soo qaaday, qof kaloo meesha iska taagnaa baa kala booday.
Ba wax kala tilmooda miya? Haye, waaye waxaa waaye indhahaadii aa wax ku aragtay, gacmahaadii aa ku soo qaadatay, bisad baa kaa qaadatay.
Bisad baa kaala carartay. Indhihii baa soo tilmaamay, gacmihii, bisad baa la carartay. Maasha Allah, waa isku dayay, laakiin su-aasha maad keenin. Waxaan ku idhi saddex wax, laba waxbay soo qaaday, labana wixii bay tilmaantay, mid keliya afartiiba ka qaatay oo kaga xoog badan, macnaha wuu ka xoog badan yahay. Waxaa maskaxdaada waa inaad
Sax. Laba aragtay soo maaha?
Labaa tilmaantay oo laba kala soo qaaday, kii la socdaa ka qaatay, mid la socday keligiisa baa afartiiba ka khiyaameeyey.
Waxaa waaye waa labada indhood iyo labada lugood oo ku dhaqaaqay iyo laba gacmood soo qaaday.
Lix baad ii sheegtay, su-aashana maaha lix.
Igu soo celi su-aasha.
War ma garanayo de, waxa rabtaa garanay, ma garanayo.
Labaa tilmaantay, sug sug, labaa labaa tilmaantay, labana way soo qaaday, kii mid la socday baa afartiiba ka khiyaamayso ka qaatay.
Maya, ma garanayo, ma garanayo.
Way kugu adagtay, waa tay, aad baa umahadsantahay.
Ota dheere.
Xuseen Cilmi Cali, Ota Dheere.
Ota Dheere, magaca Ota Dheere macnihiisu muxuu yahay?
Waa nani murefu. Xilmi rabtaa mise afkiyaan kugu sheega? Waa sideed dheero weeyaan, sideed dheero weeyaan, ma rabtaa? Siyeed dheero waaye.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi shan wuxuu isla socday baa laba wax soo qaadatay, labana tilmaantay, mid kii la socdoo kalaa ka khiyaamayso ka qaatay.
Su'aali ma weydin weli. Dad tuugaa ii sheegtay bis. Haye, adigu ma England baa? Waaya, ma England baa? Okay. Shan baa wax khiyaantay, shan baa waa tuugo, waa tuugo, kulli waa tuugo.
Waxaan ku yidhi laba alaab tilmaantay.
Tilmaantay.
Haa.
Haye.
Labana way soo qaadatay.
Labana way soo qaadatay.
Mid la socday baa wixiiba ka khiyaamayso wayna ka qaadi kari waay, wuu ka awood badan yahay afartaaba.
Wallahi waa cajiib, waa cajiib. Labada wax tilmaamtay horta meesha waxba kuma le, waxbay tilmaameen bis. Labada wax qaadayna waaba tuugo, laakiin ninka sii dhacay baa ka sii wada tuugsan. Anigu jawaabtaas maxay yihiin soo maaha? Waa labada gacmood oo wax qaaday, isha oo tilmaamtay, maya, fartaa tilmaamtay, o labada lugood u kaadaysa. Waa adiga lixda lixaad oo calaa kulli xaal lixdaasi waa lixda lixaad.
Lix maay, su-aasha waa shan markaa xisaab.
Shan miya? Nin gacan goormaa ii sheegaysa marka? Waaya, anaa su'aalaha dadka ku kadin jiray, su'aal baa igu kadisa maanta.
Su'aaloo kadisa noo sheegaysaa?
Haa, sagaaradu imisay caloosha ku qaada carruurta?
Caloosha imisay ku sidaa sagaaradu? Haye, sagaaradu imise bilood bay caloosha, imise bilood bay caloosha
Dadka
Marka su-aashaasaad nagu kadisay.
ku sidaa? Su-aashaasaan idin
Haa, su-aashan iminkaan weydiinaya, iyagaan weydiinayaa. Waa tahay, aad bay mahadsan yihiin dhalinyarada toddobaadkan su-aasha kalena igala qayb galay caawa. Dee maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijkii caawa isku soo noqono, waxaan rabaa su-aalaha iyo inaynu haraka haraka u geyno ama hore hore. Waxaan ku yiri su-aasha dabcan waa daawanaysay.
Haye.
Haddaa adigu ku weydiiyo, maxaad oran kaga jawaabi lahayd?
Ani ahaan horta reeto aad hadalkaa waaweyn waay be.
Hay, waaweyn waaye, may waa yaryaraynayaa.
Ya laba qaade, laba keente, laba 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 leebsidaabe, hal faqadaa jiro, halka faqad ma fahmi karno.
Haye.
Marka laba qaadaa tiri, labana waa aragta mahano, laba waa tilmaamta. Laakiin lama tuug maana jiri jirto horta.
Tuuga.
Haa.
Haye.
Aan waa yaabe. Aniga taas horta ma fahmi.
Sheekada tuugaad leedahay.
Tuugle uu ufbadiyabo. Tan kaleeto indhaha horta waa la wada sheega, laakiin ma ahana dhibeysaa.
Su-aasha waa la isku dayay, laakiin xoogaa waa xoogaa maaragtay, waa la kala in yar waa la keliyay. Marka su-aashan adigu maxaad kaga jawaabtay? Tuugadii unbaad isu raacisay.
Aan horta waxaa uga jawaaba male. Aad naftirkaa waxaa ku weydiiyaa su-aal googa.
Aada lehaye.
Inta Xamar xaniifaya ku dhahay.
Yaa inta hee?
Xamar xaniifay.
Xamar xaniifay.
Haa.
Hee.
Su-aasha ay weydiisa bakisaa, laakiin
Xamar waa xariifadan baan u fahmay waaye.
Ah, Xamar xariif ma ahan. Waa heermagaal, dad heer magaal waa xeer Xamarka.
Ha, ma saasaa jawaabto?
Maya, aniga jawaabta ina ii keentidaan rabaa, ma keesin. Inta Xamar xaniifaya ku dhahay googaa Cadale. Ha kula taagnaata aniga igu taagtay, adna inaan kugu taaga waay, maxaa jira?
Wallaahi intii Xamar waa inaan reer Xamarka raadiyaa. Waa inaan reer Xamarka
Weriye iyo jilaay meese isku joogsadeen dadweynaha qosolkood maanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aashan aan rabaa inaan kale dabcan waa su-aasha waa la keenay Amranay, oo waxa la yidhi indhihii baa tilmaamay, gacmihiina waa soo qaadeen, laakiin xoogaa waxa la cararay waa hunguriga mogtahay, laakiin afka bisad jiir waxbaa la cararay bay idhahdeen, laakiin hungurigaa la cararay.
Haye. Haye. Khatar
Indhihii baa soo arkay, kadib gacmihii way keeneen, dadku intaa way keeneen inta badan. Waa la isku keenkeenay, laakiin hungurigii ma la sheegin, hungurigaa la cararay.
Ani waxaa umaleeyahay niman oo nin tuuga wax arkay, nin tuuga wax arkay, kadibna ninkoo kaleeto oo qaadeen.
Ah, maya. Su-aasha Dabcan dhalinyaradu way keeneen, waa isku dayeen, laakiin xoogaa waxay dhaafeen maxay tahay, indhaha arkay, gacmahana way soo qaadeen, hungurigaa la cararay.
Saasaa umaleeyahay.
Marka hungurigii way keeni waayeen, bisad iyo jiir iyo ab waxba iyo cagaha iyo waxbay yidhahdeen mogtahay.
Hungurigaa la cararay.
Waa tahay, aad baa ugu mahadsan.
Afkii aa laqa waaye, indhihii waa arkay, gacantii waa soo qabatay, afkii waa laqa miya? Lama gacmood soo Saas waaye.
Hungurigaa la cararay.
Inta Xamar xaniifay googa cadal haddii ku dhaho, dadkeenan anaga yar Xamarka asaas dhahaan.
Marka maxay tahay, bal ii sheeg.
Googa cadala markii ku dhaho, inta Xamar xaniifaya ku dhahay.
Marka inta Xamar
Inta ilaa iyo Xamar xaniifay, inta ilaa iyo Xamar waxaa waaye xidig fag ma dhihinoye.
Xidiga.
Ha, xidig le ma ahna, waxaa dhammaanta dhan kuu sheegaya.
Yacni xidiga wadada la sii maraa.
Xidigta oo cirka inta dig ka muuqata, Xamar waa ka muuqata iyo meel kasta ma ogdo inta Xamar xaniifay.
Ha, dayaxa.
Ha, korbooda koo facad ma kasi aadan.
Karbada kufaca.
Ha.
Dee ma iskuul in lay furowe.
Iskuulka.
Ha, taa waan aqaan, taa waan aqaan.
Ii sheeg.
Waa xasuustay, waa xasuustay.
Maya, maxaa?
Daanka weeye, maxay tahay, waxa weeye saloolka.
Ah, fahamtay, saasaa kasta lamadaa beryaa la joogtay RTN waay, waxaas way ku fahansiiyeen.
Way fahansiin.
Waa ogahay, waxaa ku fahansiiye oo malaynaya.
Amranay, dabcan barnaamijka caawa isku soo noqonay oo barnaamijka English oo adigana farxad bay ii tahay.
Fu'aada kuu sheegay taas.
May Fu'aad ma ii sheegay, ma joogay.
Fu'aada kuu sheegay. Ayaantaa Fu'aada ula joogtay.
Dabcan Maxamed in la dhahdaa ii sheegay, beri hore ii sheegay, hadda maaha. Waa in reer Muqdisho waa ii sheegay, uu yiri waa saloolka.
Dhakac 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 dhamsaliyo dhaliiliyo dhuc deeyaasay ka damdamee daashoo bax mataqaana adi?
May, maxay ahayd taasna?
Hay, ciyaarka marka ahayn aan dheeli jiray.
Ayaa ciyaar jirtay.
Ah.
Fanka say isku tihiin, codadka heesaha?
Ani horta fanka heesayga
Koley jilaa iyo waa isku mid moogtahay.
Fanka halle waaye, waa waxay u kala baxaan intaa kuu sheego kastoo waa kaaga soo horreeya umaleynaa. Waxaa waaye heesaay iyo jilaay waa fan.
Waa run.
Marka fankii le kor laisku dhahaa.
Waa sax, heesaasay isku tihiin yani.
Ani Heesaa kastoo waa isku roronana, kastoona waa isku roon.
Isku roonti yaa.
Kastoo waa isku fiicana, kastoona ma isku fiicnin.
Yacni waa waad jeceshahay mid wadaa.
Kastoo haa isku daya, laakiin inaan heeso ma jecla aniga.
May, ma isku daydaa?
Majaajilista heelay ahaana ani.
Ma isku daydaa?
Ya.
Ma isku yara daydaa?
Waxaa isku dayeen ma jirto adi adduunkan yaalo, xataa warka kula akhriyaa.
Bal waa hal heesa bal noogu turi lacaw booskii fanaanintaad fadhidaaye.
Fankii waa fadhiyaa, laakiin mateed jeceshaa ii sheeg adi.
Adiga dookhaaga bar hees inoo soo qabo, daawadayaashayna daawanaya ayaa inala dhegeystaan cabaar.
Taas waa kasaaya, laakiin waa isku fiiriyaa.
Ha, isku fiiri.
Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto, ma ogtahay ilayka horkeenayo, ma ogtahay sidii hidanba qaadlayda, ma ogtahay inaan raadsho haragaaga sida ay rageelo irmaano ilmaheedii weydaan u ololay.
Waa tahay. Aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Marka waa hadashiisa marka.
Waxa weeye waaba waxaan ku halkeedii baad dhigtay. Amranay, kolley barnaamijka caawa waan jeclaan lahaa inaynu caawa dhan sii fadhino oo sii wadno sii wadno, balse daqiiqadihii iyo wixii baa ina celinayay. Mar kale ayaan jeclaa inaan barnaamijka halkan kuu keeno.
Waqtigaan diiday. Dhib male RTN TV-ga waaye.
Halkan iskugu imanaynaa.
TV-ga dadka waaye, TV-ga unuka idinka waaye.
Anaga soo maaha. Yaad salaamaysaa ayna Amranay oo caawa halkan aad farxadda iyo kala qayb qaadanaysa habeenkii ugu horreeya nasiib u yeeshay gabadh jilaacaan ay halka iisoo fadhiisatay anigana.
Halkan waxaan ka salaamaya yani kow horta beeto ilmahayga afarteeda hablooda ku salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamaya walaasheeda qaaliga ah Farxi Safiya Saylona ka salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamaya walaasheeda kaleeto Hodan iyo asxaabteeda inta muuqa iyo maqalkayga taqaana, gaar ahaan Cabdi Muruudi Dheere ajax mataankeyga aan salaamaya.
Maasha Allah, anaguna salaam baan leenahay. Muruudi halkan soo fadhiisin doonaa isagu.
Cabdi Muruudi Dheer ada inta waxaa isdhahaye waxay fadhiisaysaa fanaaniinta lay fadhiisaysaa oo heesayaan isdhahay, laakiin hadda fankii dhan waaye, cidkii oo cid kasta u furan yahay maslaxa showga England iyo fanaaniinta meel kastay kasoo galaanba.
Waxaad dareentay in cid kasta
Maxaan dhahaynaa?
Maya, waxa weeyaan annaga halkan TV-ga RTN qof kasta oo fanayo, qof kasta oo Soomaaliyeedba waa u furan yahay. Intaba halkan Annagu waa isku fiican, waan waxba waan daadiyey.
Adiga see isku tihiin fanka? Fanka saaxiibtiisa taa ku ogahay, alla cisiga yaqaan. Hani Xaaji Maxamedna waa salaamaya, saaxiibteeda qaaliga Hani Xaaji Maxamed aan ka salaamaya. Cabdi Muruudi Dheere.
Maasha Allah, asxaabtaadii oo dhan. Waa tahay daawadayaal.
Iyo asxaabteeda dhan.
Daawadayaal, halkan dabcan waan jeclaan lahaa inaan caawa sii fadhino oo barnaamijka sii wadno oo aan wax badan halkan idinku soo gudbiyo, balse daqiiqadihii iyo timekii iyo ayaa ina cinid halkana dee su-aalo badan baa ii dhima, laakiin toddobaadka dambe aan u dhigan doona oo dabcan halkan aan Amran
Insha Allah waxaa leeyahay abaayo dhexdaan kaagala Soomaaliya nabadaan ku rajaynayaa inaan noqono dad israaco, gacmaha isqabsado. Soomaali saadirkeyga ha ka dhigo meel kastay ku dulaysan tahay, daa'inkeyga dalaalaha uga dhigo, dowladdii ka saar laheyd qayrka khayra oo wada aan wada raacno.
Bal waayahay, dee luuqadda ma fahmin. Waa tahay Amranay, halkanaan mar kale kuu iman doonaa insha Allah oo aynu isku soo iman doonaa.
Iyo madaxweynahayga Farmaajona.
Maasha Allah, waa wada salaam.
Halala shaqeeya dowladda sharafta leh oo karaamada leh. Maxamed waaye Farmaajo, halala shaqeeyaan dhahaa dadkeena ha israacdo, iska daaya qabiilka, qaran ma dhow dumiya, qabiil qayb ma leh.
Maasha Allah, alla ya ciisaga Amraney. Waa tahay daawadayaal, dabcan barnaamijka Eglan Show caawa rabdaantii kadib caawaynu isku soo noqonay. Waan jeclaan lahaa halkan inaan siin, laakiin toddobaadyada dambena waxaan idin keeni doonaa barnaamij aa xiiseyn doontaan dabcan oo halkan idiin soo fadhiisan doona iyo fanaaniin qiimo leh iyo jilayaal iyo kulli annagoo isxambaarsan. Balse caawa intaasaan jeclahay inaan idinkaga tago heesta aan caawa barnaamijkan kusoo xiri doono.
Simba.
Amraney, madaa inoo xulay misaana inoo soo qabtaa?
Hee. Anasku xulaayo fanaanka cusub ee Simbo, jacayl laga gaaray, laga gaaray. Idinka le waa daawashada soo jeedintana Eglan waaye.
Waa tahay.
Waa ku salaama akhwaan.
Akhwaan, anigana waa ku salaamay. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynanaa barnaamijkeeni caawa iyo xilligan. Intaynu toddobaadka dambe inagoo caafimaad qabna, nabad qabna, dib u kulmi doono, aniga iyo Amran oo caawa halkan joogno iyo dhammaan anagoo isku duuban bahda RTN oo farsamada inoo joogay Maxamed Xuseen Geyshan Mooriin iyo Cabdixakiin iyo agaasimaha guud ee TV-ga oo isagana jooga. Intaba waxaan leeyahay kulan dambe oo wacan. Bye bye.
Halkani waa RTN.